Okay, ugu horeyn waa idin salaamay dhammaantiin telefishinka qaranka iyo dhammaan howlwadeenadiisa. Dabcan shirkan waa shir weyn, wuxuu socdaa maalinkii shanaad ee ugu dambeysay saan rajeynayo. Dabcan kan arday ahaan shirkan wuxuu noo faa'iido noogu yahay, wuxuu go'aamin doonaa dabcan mustaqbalkeena, wuxuu go'aamin doonaa aayaheena, wuxuu go'aamin doonaa jiilka annaga naga dambeeya hab waxbarashadooda uu go'aamin doonaa. Kan arday ahaan dabcan waxaan ka filaynaa wax aad iyo aad u wanaagsan inay noogu soo baxaan hadduu Eebbe idmo, insha Allah, anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca ardayda Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed.
Shirkan gabagabadiisa go'aamada oo kasoo baxaa maxaa ka fili kartiin?
Dabcan saare kugu sheegay, waxaa ka fili karnaa guul, guushaasoo ah guul waxbarasheed. Dabcan bah waxbarashaan nahay dhammaanteena. Wax walba oo mustaqbalkeena saameyn ku leh, oo waxbarashadeena saameyn ku leh, oo hadafkeena saameyn ku leh, oo horumaradeena saameyn ku leh. Dabcan markuu dalka horumarkiisa waxaa ka mid ah waxbarashadaa ka mid ah. Dabcan haddaanan waxbarasho tayo leh, waxbarasho fiican helin, dhammaanteena dalka ma horumarin karno. Waxaan u taagannahay in annaga waxbarasho fiican aan helno, kadib dalkeena aan wax ugu qabanno, sababtoo waxaan barannay aan dalkeena wax ugu qaban karnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan oo la taaban karo oo waxbarashadeena inoogu hagaagi doonto, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ugu hagaagi doonto, inay noogu soo bixi doonaan, insha Allah, hadduu beedni.